Horta meeshan in adeero calafdoon loogama hadlo, arrimo jacaylna loogama hadlo. Meel fahansan kommentiyada noocaana waa buux dhaafiyeen inboxkaygii. Waxaan intaan ahayn kuma soo qoraysaan. Haba ahaatee, walaalow macaanow, arrinta meesha taa horta in fahansiiyo. Horta waxbaa idin fahansiinaya. Dhallinyarada Gabooye idinma nicba. Haddii qof aa xiriir ka dalbatay dhallinyarada Gabooye ay ku diideen, problemka meesha yaal aan ku fahansiiyo. Waxaa weeye gabadhan ama wiilkan sheekadu markay ku daba dheeraato oo ay jacayl gaarto oo meelaad ku kala maarmi weydaan ay gaarto, cilladda familkiina imaanaysa. Always familadiinay ka timaadaa Soomaalida kale. Fahansaa? Wiilka iyo gabadha waxaa laga yaabaa inaysa iscalfan oo wiilkii ama gabadha qabiil ahaan lagu diido oo la yidhaahdo waa noo soo dhaweyna reerka. Haddii ay dhici weydo sida isku guursadaan oo qofkaasi u adkaysto nolosha adag ee dadka cunsuriyiintaadi ku dhex jiro, ilmihii baan u adkaysan karayn hadhow. Carruurta isku dhasheen baan u adkaysan karayn. Adiga laftigaagaa reerkaaga nacay. Sababtana waxaa weeye, cunugaaga haddii la leeyahay ka war waa xaaf xaaraan. Anigu 2 milyan oo cunug baan ka yar yaro ilmo Gabooye ay Soomaalida kale iska dhan la leeyahay xaaf xaaraanka meey. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, dadka noocaas ma qof la noolaanaya jiro iyo qof wax ku darsanayaba horta ma jiro. Cunugii ma waxaa ka ilaalinaysaa ayeydiis, awowgiis, abtigiis, dadkiisii miyaan ka ilaalinayaa marka? Because ayeydiis way waxaa lay xaaf xaaraan, waa adeerkiis waxa dhahayo, waa ilma adeeradiis, waxaas ugu yeeraya waa dadkii isaga uu ka dhashay cunug yaraa. Marka problemka meesha yaal baa waxay tahay, aslanba haddaad rabtid inaad qof Gabooya wax la wadaagtid, familkiina waa anaa kasoo baxdaa. Dadkiinu waa cunsuriyiin, ayagoo aragti xunxun ba isu qoran dadka inay ka fiican yihiin. Marka dadka noocaasa waa inaad kasoo dhex baxdid oo bannaankaa timaadid. Adoo hooyada iyo aabbaha iyo qabiilkiinu xaniyaha ku haystaan, walaalo, qof Gabooya waxba uma qaban kartid. Faraha ka qaad, dadka ha wareerin. Ma fahamte? Adduunkana waxaa ugu xun qofkaagii oo aad qabiil dartiis ku weyday, isagoon ku nicmayn, iyadoon ku nicmayn, iyadoon wax dhibaataa dhexdiina oolin, qabiil dartiis ah ku weyday qofkaa dunida ugu jeclay. Fahamta? Waa damage weyn wey. Marka walaalo maxaanu dadka ha wereerinina. Baloogana adaana soo doontay, adiguna saar oo naga tag. Nimankiinan gabdhaha Gabooye daba yaacayow, xaniya aad reerkiina uga soo godaan yeesha. Fahamta? Haddii kale soo mahan wadnaha iga qabanin.